Waa Abwaan Cabdulaahi Xuseen Xirsi, Abwaan Bayle. Haddii Rabbi idmo, galabtay halkan waxaan ka soo jeedinayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Dhashii Awliyadu Dhashay. Runtiina waa maanso leh dareen gooniya. Maansadu waxay odhanaysaa: Dhashii awliyadu dhashaay, dhaaxaha noloshiyo ifkiyo dharaaraha maalmo adag dhabeel ila dhaaftay oo dhismaha ila garatayey, anaad ii tahay lafdhabar. Dhashii awliyadu dhashaay, mataan igu dherarsaneey, dhagaha maqalkiyo xiskay naruurada tii dhistiya, waxaa tahay dhaayihii bu'diyo labadii indhood. Dhashii awliyadu dhashaay, sidii dhibic hortayey, dhalaalsan akhlaaq lahay, mar kale dheelitirantiyey, sidaad ii dhowrataan dhibaatada kaa jira. Dhashii awliyadu dhashaay, dhammaystiran diin lahaay, dhiggeed tuu dheehdayey, dhammaan gobollada maroo haween dhowrsoon arkaye, adaa dheer kuman dhibcood. Dhashii awliyadu dhashaay, sawjadda ani ii dhexdaay, saaxiib igu dhaadataay, dhaawaca iga baanataay, middaan dumar dheefsadaay, ma jiro ruux kuu dhigma. Dhashii awliyadu dhashaay, yartii dhahar lagu korshaay, dhul udug lagu ababiyaay, adkaartana laga dhiso kutubta loo soo dhigaay, ma jiro ruux kuu dhigma. Dhashii awliyadu dhashaay, wixii xun i dhaafisaay, samaha dhooldhoolisaay, sidii reer Ayl dhaqanka aqoon mid u dhigatay, ma jiro ruux kuu dhigma. Dhashii awliyadu dhashaay, dhammaan Orobiya Amriik hannaan mid ku dhaaftay oo dhalasho Afrikan lahoo Soomaali ku dhaadataay, ma jiro ruux kuu dhigma. Dhashii awliyadu dhashaay, markaan sii kala dhigdhigo, dhul udug adigaa ku nool, dhulkii beeyada lahaa, dadkiisuna ay dhisteen, dhalaalkiisuna wacnaa. Dhashii awliyadu dhashaay, aniga dhabarkayga iyo taraa'ibta kugu dhegani, Ilaah ubad naga dhexsii ku dhaqma diinteenna oo gadaasheen duco dhigdhiga. Dhashii awliyadu dhashaay, dhaaxaan soo wada jirnee dharaaraha nolosha haray, Ilaah nama kala dhunsho, macbuudnama kala dhuftee, tabtii ii dhiirigeli. Dhashii awliyadu dhashaay, xalaal baan isku dhaqnoo in badan isdhegaysanoo sunnaha waan dheefsannee, dunida magacaa dhisnaa, aakhiro dhaxal u hel Firdows.